Waxaan barnaamijka arrimaha bulshada qaybtan uga hadli doonaa, hadduu Eebaha awoodda la ogolaado, dumarka iyo weliba sharaftii iyo meeqaamkii bulshada Soomaaliyeed ay ku dhex lahaan jireen waagii hore. Hadda suu waxyahaan qaybta dhexe ku eegi doonaa, qaybta ugu dambeysana xalka wuxuu uu yahay iyo sida loo gudbi karo caqabadaha kala duwan iyo maaragtay xadgudubyada dumarka lagula kaco ayaan ku eegi doonaa. Ugu horeyn, Qaasim, aad baan kuusoo dhaweynaa saaxiib.
Waa dhowahay.
Waxaan rabaa inaan ku bilowno ugu horeyn, bal waxaad ugu horeyn aniga iyo daawadayaasha nooga dhacdaa dumarka maqaamkii iyo qiimihii Soomaalida dhaqankii hore ay ku dhex lahaan jireen.
Waa mahadsantahay Ilka Case, adiga odayaashuba. Marka laga hadlayo dumarka, waxaad moodaa in laga hadlayo bulshada lafdhabarteeda ama madaxa bulshada. Dumarku waa bulshada dee halka ay kasoo uskunto, waa macalinka bulshada, waa barbaariyaha bulshada, oo waata la yidhaahdo sida loo kala gabadh fiican yahay marka guri laga soo toosayo, raggu siday u kala gabadh fiican yihiin bay golahana u kala muuqan ogyihiin, oo nimo sidii uu maaragtay gurigu uu kasoo toosay waxaa astaan u ah gabadha joogta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka bulshada waxay u ahaayeen horta lafdhabar. Soomaalidii hore markaan fiirinana, dumarku waxay ahaayeen wax sensitive oo aan xaggooda la iska marin, oo aan la taabanin, haddii la taabtona lagu gubtay ahaan jireen.
oon la taabanin, oon eraxna loo quurin. Aad iyo aad.
Markay noqoto ixtiraamka iyo respect garaynta iyo sharfidda haweenka, Soomaalida hore aad bay uga horeysay.
Aad iyo aad.
Aad bay u maamuusi jireen gabdhaha. Hadday guur tahay way maamuusi jireen, hadday hasaawo tahay way maamuusi jireen, hadday gabadh la dhalatay tahay oo wiilku walaashii iyo eedadii iyo qoyskooda gabdhahoodii ay u yihiin maxramkiisa yihiin, si gaara ayaa loo maamuusi jiray.
Aad iyo aad. Waa maamuusi
Waxay ahaayeen toosiyaha raggu wuxuu inta badan iska ahaa inuu dee xoolaha geela ishkinka ah inuu ceel iyo cashin daba joogo mooyaane, reerku wuxuu uun ahaan jiray dumar.
Aad iyo aad. Wax badan reerka muusan ka warhayn. Aad iyo aad.
Wax badan kama warhayn jirin. Waxa ubadka koriye ee barbaariye ee dadka soo saara ee guriga bila, gura biladu waa haweenka wey.
Haweenka wey.
Mararka aad fiiriso hadda sidii gabdhaha marka la guursanayo oo kale, sharaftii la siin jiray iyo sidii loo respect garayn jiray, gabadha ma haweysan jirin ninkii aan marka hore xilkeeda qaadi karin, oo waxay ahayd shay culayskeeda iyo miisaankeeda leh oo aan nin waliba u babac dhigi karin bay ahaan jirtay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Nin aan sharaf ahaan gabadha qaadi karin oo u qalmin oo aan mas-uuliyaddeeda iyo maaragtay aan kasoo bixi karin oo aan nolosheeda ku filayn, gabadh ma haweysan jirin.
Aad iyo aad.
Wuu iska doobnimadaasu iskaga weynaan jiray.
Aad iyo aad.
Gurigooda iyo geelooda iska raacan jiray. Marmarka ay dhacdo gabadh in lagu xadgudbo, oo dee Soomaali meel kastoo ay joogto wax waa dhacaya, qadaf waa dhacaya, hadday la faraxumeeyo iyo haddii la aflagaadeeyaba, aad bay Soomaalidii hore ay uga falcelin jirtay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxyaabaha uga falcelin jirtay waxaa ka mid ah inaysan ka duudsi qaadan jirin wax alaala wixii gabadhaas gaadha. Waxay odhan jireen quruxdeeda quruxdeeda wax u dhime qoortu u ritaa.
Aad iyo aad.
Hadduu ninku gabadha sharafteeda ku tunto,
mas-uuliyaddii iyo wixii dhiba ka yimaada isagaa qaadaya.
isagaa Qaaday, qoortu u ritaa baa la odhan jiray. Oo mararka qaar waxaa dhici jirtay Soomaalidu inay ku diriraan oo dagaalo ku kala dhex maraan gabadh ama la dhirbaaxay ama la kufsaday. Haddiina guurtidaas talada tolka udhexaysa ay ku guuleysato oo hawsha xalisana, way xalin jireen.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Haddii kalena way fogaan jirto, xaajadu meel adag bay gaari jirtay.
Bay gaari jirtay. Aad iyo aad.
Sidoo kale waxay ku ammaani jireen gabayay, ku ammaani jireen geraaray, ku ammaani jireen. Tusaale dhow waxaan soo qaadan karaa Raage Ugaas, Allahu raxmee. Wuxuu ahaa sugaanyahan aada Soomaalida u jeclayd oo maansadiisa meel weyn kaga jira maansada Soomaalida, tiir dhexaadna la odhan karo ragga u ah buu ka mid yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Gabadh la odhan jiray Faadimo Ila Biyele uu isagu ula baxay. Faadima la odhan jiray markuu isagu guursaday.
Laakiin Ila Biyele isaga ula baxay.
Ila Biyele buu ula baxay.
Aad iyo aad.
Waana astaan aad ka garanaysid qiimaha ay agtiisa ku leedahay iyo sharafta ay ku leedahay.
Qiimaha Aad iyo aad.
Biyaha waxay ahaan jireen shay qaali oo casiis oo aan meel walba laga helin, oo meeshii uun il leh iyo meeshii ceel leh baa biyo laga heli jiray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Biyaha raggu waxay casiis bay ahaan jireen waagii hore, sida hadda biyuhu badan uma badnayn.
Marka muhiimadda biyuhu ay leeyihiin baa gabadha Aad
Baa gabadha loogu magac daro le Faadimo Ila Biyele, waa il biyo oo maaragtay burqanays.
Si fiican.
Gabadhaas way isguursadeen, aad bay isu jeclaayeen gabadha. Tii Allah u timid gabadhii, iyadoo weliba waxaa la yidhahdaa dhibaat ku maqan oo intay reerkoodii kasoo rogmatay dhibaat soo sida bay dhexda oo ninkii reerkeedii kusoo socotay.
oo ninkii usoo socotay
Waa qiso dheer bay ahayd. Waxaa la yidhahdaa weliba iyadoo oo wiilal baa la socday oo awr raran baa wadatay oo reerka loo waday oo maaragtay alaabta saaran tahay.
Aad iyo aad.
Markaasay tiri, anigu cidlo u hoyan maayo, Raago oo gurigii ii muuqda. Reerka markay yar soo jireen bay caawa intaynu halkan seexano, reerka xididkaa inu subaxii u tagno.
Aad iyo aad.
Markaasay waxay yidhahdeen maya, markaasay waxay tihi may, Raage oo intaa ii jira halkan seexan maayo, ma baryayo, waa u tegayaa, idinku aroorta imaada.
Ma baryayo. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markay ka dhaqaaqday libaax baa Dhexda u galay oo So iyo saaro, so iyo saan waxay lahayd ba ka hirqaday.
dhexda u galay. kala gooyey.
Gabadhii meesh bay ku geeriyootay. Reegaa subaxii soo dul joogsaday gabadha raqdeedii.
Aad iyo aad.
Waxay yidhahdeen ragga sugaanta soo wariyey, indhaha madoobaaday markuu soo dul istaagay.
Aad iyo aad.
Indhuhu waxba ka arki waaye.
Aad iyo aad. Macnaha waa marxalad aad u adag weeye.
Qoraxdii oo duhur joogta. Marxalad adag, qoraxdii oo duhur joogta ba habeen la noqotay. Meeshii buu Raage iska luuday oo dhowr beri markuu jiifay oo cunto ka degi weeyey oo hurda ka soo dhici weeyey, buu maansaruug buu ahaaye gabay la jecel yahay ku alaalay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Had iyo jeer qofka suugaanyahanka dareen kasta oo la soo gabay buu tiriyaa.
Marka wax fiilinkiisa kiciye ay ku yimaadaan, wuxuu yaqaano ku ciil baxaa, afkiisuu furtaa.
Aad iyo Aad iyo aad, culays badan baa ka degaya.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Markaasuu wuxuu tiriyay gabay Soomaalidu jeceshahay oo soo arartay markii hore oo sida koorta iyo cuboo la suray koroma buubaalo oo soo arartay markii hore.
Aad iyo aad.
Wuxuu kusoo gabagabeynayaa: kub miyaan ka jabay, bixi aan kabaya loo haynin, ma wuxuu rag igu koonyayey baa igu karaamoobay, kob abaara meel dhexe miyaa koora ila meeray, 1001 kurtigoo dumar haddii la isu wada keeno, kor la waxaa la helayn haween Faadum oo kale buy.
Aad iyo aad.
Rag baa waxay ku yidhahdeen war tacsidan iyo tiraayadan iska daayo, dumar waana dhiman jireen, waana la furi jire, orodoo shaarka feerayso oo gabadh kala guurso.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaasu wuxuu leeyahay 1001 kurtigoo dumar haddii la isu wada keeno, kolna waxaan la helayn haween Faadum oo kale buy.
Aad iyo aad.
Aniga taydii oo kale dumarku ma jirto, waa maqaamka iyo mansilada ay agtiisa ku lahaa.
Micnaha Waxaa la dhihi jiray nin walba ninba tuu calmaduu hablaha.
Waa u cambaralool.
Aad iyo aad. Marka qof walba waxa weeye gabadha isaga qiimaha agtiisa kale ee uu jecel yahay yaa dumarka dhan uga duwan.
qiimaha ay agtiisa ku lahayd, uu jecelahay Iyo dumarka dhan qof kasta oo ku doorsan wuxuu leeyahay 1001 dumara iyadoo kale ma laga helayo.
Marka qof walba ku doorsan ma jiro. Aad iyo aad.
Faadimo Ilabiel oo kale kuma jirto.
Si fiican.
Waa tusaale fiican oo tusaale u ah mansiladii iyo maqaamkii ay dumarku bulshada ku lahaayeen.
ay dumarka ka joogeen Aad iyo aad.
Ismaaciil Mire, Allahu raxme, isna wuxuu ahaa maansaruug, weliba galof kafuulka ku badiyay. Wuxuu aaday duulaan buu u baxay oo mudduu maqnaa. Markaasuu muddo markuu maqnaa buu maantii dambe gurigiisii yimi goor casara, isagoo faraskii looshan ku joogo guriga soo dul istaagay. Markaasay gabadhii darmadii iyo usoo dhigtay.
Ee dhigtay. Aad iyo aad.
Oo ilaalistii markay u dhigtay oo istiraha soo fadhiisto oo dee aad siisid wuxuu cuno.
Ardaagii baa loo gulay.
Baa darwiish daba taagan soo istaagay oo yidhi: Ismaaciil, waa hadegin, ha fadhiisan, xaruntaa lagaga yeedhaya, ciidan baadna horkacaysaa.
Waa tahay.
3 sanana wuu ka maqnaa gabadha iyadoo aroosuna Iyadoo aroosuna ka tegey.
3 sano ka maqnaa. Aad iyo aad.
Markuu salka dhigayna kac baa la yidhi, ha fadhiisanne.
Shaqaa ku taalle.
Shaqaa ku taalle.
Aad iyo aad.
Markiibuu dareyskii Dib u xidha.
Wada xidhay. Aad iyo aad.
Faraskii markuu cagta saari lahaa buu gabadhii saa u eegay.
Aad iyo aad. Muddana uu ka maqnaa.
Iyadoo aroosuu ka tegey markii hore.
Aad iyo Haddana markuu yimaadaa kac la yidhi.
3 sanana wuu ka maqnaa. Habeenna uma hoyan. Weli wax afka ma saarin.
Aad iyo aad.
Markaasuu gabadhii markuu saa u eegay buu yiri:
Wuxuu sameyn karaa waa laba dara mid dooro.
Habaar baa kaaga dhacaye, wuxuun ku sasab, maxaad samaysaa?
Wuxuun ku sasab, aad iyo aad.
Maxaad samaysaa?
Ilaan kama tegi kartid.
Gabadhii isagoon sharfin inuu faraskii iska fuulo yidhaahdo bye bye Wuu quuri waay.
Yaa ku xumaatay. Aad iyo aad.
Markaasuu wuxuu tiri gabay Soomaalida taqaan jeceshahay oo uu leeyahay: Ha furfurin dermada la iga waa inaan fadhiistaa,
Aad iyo aad.
Fandhaaladan la iisoo sido iyo onkan malabaysan, fartaydaba anoon saarin baan fuuli looshane. Waa faraska dultaagan.
Waa faraska dultaagan.
Waa faraska dultaagan. Fartaydaba anoon saarin Looshane, inaan adiga kaa fiigayo baad igu filaysaa, furuq igu dilee naa kaloon faraha saaraa buui.
Baan fuuli looshane. Aad iyo aad.
Ha ii malayn inaan dumar kale kaaga maqanahay.
Macnaha wuu afeefanayaa.
Wuu afeefanaya.
Wuuna la dardaarmayaa.
Wuu la dardaarmaya.
Marka wuu u dejinayaa.
Wuu dejinaya. Markaasuu wuxuu taabanayaa in sayidku meel u dirayo oo uu amar ku socdo.
Aad iyo aad.
Markaasuu wuxuu leeyahay: faatixo markuu ii maro baan farax dhaqaaqaa, faatixo markuu ii maro foolkiiyo astaadkaan ku helay fayde iyo Khayre, faatixo markuu ii maraan farax dhaqaaqaaye, ma fakhriyo shareecada ninkii faraqa haysta ayuu.
Aad iyo aad.
Sayidku inuu u duceeyey oo faatixada sii faray Halgan u socdo ayay buu sheegay.
Oo nin halgan u socdo uu yahay. Aad iyo aad.
Taasina waxay kutusaysaa gabadhaha sidii loo
Siduu macnaha qalbigeeda ugu dejinayo oo uusan u rabin isagoo intaa ka maqnaa inuu haddana ka tago isagoo la oo muhiimadda u sheegin.
qalbiga ugu Waxay raggaasi quuri waayeen. Dareenka ay gabadha u qabaan inay iyagoon la wadaagin Iska dhaqaaqaan.
inay iska dhaqaaqaan. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxay kutusaysaa tusaale suugaanta ku suntan oo ah sida ay dumarka loo respect garan jirtay.
Aad iyo aad.
Doonista haddaan ka hadalo, Xaaji Cumar oo nin weyn ahoo raggii hore Soomaaliyeed ka mid ah, gabadh laga soo doonay, tolol Soomaaliyeed oo ka durugsan markaa ood ahaan baa u yimid.
Aad iyo aad. Yaa u yimaade.
Markaase waxay leedahay gabadhaadana sii. Markaasuu wuxuu yidhi saddex arrimood ilaa aad yeeshaan idin siin maayo.
Aad iyo aad. Macnaha saddex shuruud buu ku xiray.
Saddex shardi buu ku xidhay.
Aad iyo aad.
Isagoo gabadha qiimaheeda iyo sharafteeda miiska soo saaraya.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi waa marka koowaade, dariiqada aad tihiin, tolalku waxay ahaan jireen Qaadir iyo Saalix iyo tolalkii hore Soomaalida. Dariiqada aad tihiin Waa inaad ka baxdaan, may waa inaad horta tayada soo gashaan.
waa inaa ii sheegtaan.
Macnaha wuu yaqaan marka dariiqada iyagu markaa yihiin.
Gabadhu say tahay. Way yaqaan inay kala dariiqa yihiin oo garanaya.
Marka haddaad dariiqada aad tihiin weli kusii sugnaataan gabadha idinma siinayo.
Gabadha Niman kala dariiqa see u siiyaa buuri.
Aad iyo aad.
Dariiqada aad tihiin horta kasoo baxa oo gabadha dariiqadeeda horta soo gala marka hore.
Aad iyo aad. Tayada soo gala. Soo gala.
Waa kow.
Aad iyo aad.
Waa marka labaade, 100 halaad waa inaad bixisaan oo oo yarada oo xaragadii ah.
Iyo baarqabkooda. Waa run.
Meherkeeduna waa 100 buuri, iyadana boqolaad ku mehersanaysa.
Waa 200.
Waa 200 halaad Oo geela.
Oo geela. Aad iyo aad.
Fardaha aad wadataan ee aad ku joogtaan waa inaad dee ka tagtaan oo soo wareejiye, iyagana soo wareejiye.
Soo wareeg. Aad iyo aad.
Haye bay yidhahdeen.
Waa saddex shuruudood oo waxaa weeye culus weeye.
Raggii geed bay isugu baxeen.
Aad iyo aad.
Waxay dhahdeen, warniyo gabadha inaynu ka tagno iyo inaynu waa adduunya, waxa la inagu xidhay adduunyada dhiibno. Kala doorta.
Aad iyo aad. Ilaa iyada inoo hadhi.
Waa dad iyo dunya kala doorta.
Adduunyada way dhammaanay.
Way dhammaanay. Waxaa la yidhi dad iyo dunya la isma barbar dhige.
Waa run.
Gabadhaynu dooranaynaa.
Waa run.
100-ka halaadna waa saxeexaynaa.
Waynu
Dee meherka gabadhana waa bixin.
Aad iyo aad.
Dariiqadiisana caawa laga bilaabo tiisaynu nahay oday.
Micnaha waxay ku tusinaysaa qiimaha ay gabdho agtooda ka lahaayeen Iyo siduu nin kasta, qof kasta, nooc kasta uu yahay iyo xoolo kasta uu leeyahay uu uga tanaasuli jiray waxyaaba badan.
qiimaha ay gabadha u hayeen. Ay ka lahaayeen. Uga tanaasuli jiray. Caqabad kasta oo ku timaada yaa waxay odhan jireen may gabadhaan dooran.
Una quuri jiray. Aad iyo aad.
Rag fara badan oo kale waxaa jira shuruuda lagu xidhay. Nimankii shir bay u baxeen, waxay dhahaan war maxaynu samaynaa?
Aad iyo aad.
Gabadhaynu dooranaynaa baa le. Waa lagu soo noqday.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi intiiba waa yaallay, fardihii waa kuwana naga guddoon.
Geeliina.
Geela 100-ka ah ee xaragada ana hordhaciisii waa kana qabso.
Aad iyo aad. Inta kalena waan soo wadnaa.
Intii gabaati intii kalena intii kalena waa soo wadnaa.
Wadada soo Aad iyo aad.
Waxaa soo hadhay meherka, shiikhii noogu yeedha 100-kaa noogu meheriyey gabadha. Sidii baa loogu meheriyey.
Dariiqadiina.
Sidii dariiqadiina waa ka baxay. Hadda laga bilaabo dariiqadeedii min intaadan.
Aad iyo aad.
Toddobaad markay joogeen oo gabadhii ay dee toddoba baxday bay u yeedheen.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waxay dhahdeen xaaji, war baa inoo kala dambeeyey.
Hay.
Waa laabanaynaa horta annagu.
Waa run. Oo dee reerkaan ku laabanayna.
Waa ku laabanayna haa.
Ilaan say usoo dooneen gabadha waa aroos galeen.
Waa aroos galeen, umay laabanba.
Aad iyo aad.
Godobtii bay ku jireen.
Waa run.
Waxay dhahdeen horta annagoo wax saaran baanu kuu nimi, nin gobaa tahay. Annagoo cagaha ku soconayno, lugeynayno, aan gaadiid saarayna na diri maysid horta fardihii aan guryihii ku gaadhina, fardihiina sii.
Aad iyo aad. Waa ceebe. Aad iyo aad. Dhawaan soo celina.
Soo celinay.
Aad iyo aad.
Waa marka labaade, gabadhii iyo ninkii arooska ahaa heshiiye oo 100-kii halaada meherka way ka cafiday ilaa iyadaa lahayd.
Aad iyo aad. Ilaa waa nin iyo waxaa weye xaaskiisii.
Iyo nin xaaskiisii inagu dhex geli mayne.
Way hoosba waa hadleen. Aad iyo aad.
100-keedii way cafiday.
Aad iyo aad.
Waa marka saddexaade, dee xaragadii waxna waad naga haysaa, waxna waa soo wadaa.
Waa run.
Dariiqadii baa soo hadhay.
Aad iyo aad.
7 casharn dariiqadaada ku jiray, waxba ka garan weyne, waxba ka garan weyne.
Aad iyo aad.
Taayadii waan iskaga laabanayna. Gabadhii lama hayqistaan hadda waa xaaskoodii.
Ilaa gabadha way haystaan.
Hadda haystaan.
In macnaha furiin la gaarana way adag tahay.
Ma jirto.
Waa hawl culus wey.
Ma jirto.
Aad iyo aad.
Odaygii wuxuu yidhi wallahi waad iga rayseen, laakiin gabadhii hadda waa xilihiin, waxba idin dhihi maaye.
Aad iyo aad.
Warna gaf macsalaama, xoolihiina waa u celiyey fardihii.
Fardiina
Qiimaha ay gabdhuhu lahaayeen Nin hadda jooga haddii lagu yidhaahdo gabadhaas aad soo doontay waxaad bixisaa 50 neef oo geela, wuxuu dhahayaa ma magteedii oo iska dhaqaaqay.
iyo ku tusinaysaa. Qaasimow, waan garanay taa waa doonisti.
Sax.
Gabdhaha marka la doonayo.
Ha.
Marka ay noqoto in nin uu ku xadgudbo gabar
Oo ciqaabayo ninkii Sharafteedii meel
oo sharafkeeda uu ku xadgudbo. ama aan dhahno farxumeyn iyo kufsi aan dhahno, ama hadal xun oo deelqaafl uu ku dhaho, see buu ahaan jiray oo Soomaalida ugu heshiin jireen? Maxaase xaali xumeyn oo ninka laga qaadi jiray?
Laba arrimood ba intaan taariikhdooda ka hayo baa lagu xallin jiray.
Aad iyo aad.
Mar waxaa la odhan jiray ninku gabadha hadduu faraxumeeyey, gabadh nin faraxumeeyey nin kale xaas u noqon mayse, isagu ha ku qaato.
Aad iyo aad. Waa run.
Waa hadduu ama dhirbaaxay ama uu faraxumeyn kale dhacday, waxaa la odhan jiray ninkaas gabadha waa inuu iyada tuurta u ritaa oo xoolo badanna laga qaado, mas-uuliyaddii laga qaado, lagu ganaaxo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taa waa la samayn jiray. Mararka qaarna waxaa dhici jirtay ninkii gabadh ku xadgudba in dhabaqo oo waxaan ku labada tol ay isku fara saari jireen oo dhabaqa ka dhici jirtay oo dhiig iyo dil iyo wax ka dhici jireen.
Aad iyo Oo iman jiray, aad iyo aad.
Oo ay dhici jirtay iyaduna. Ninkii la odhan jiray Mataan Ciide, sababtu ku dhintay gabadh bay ahayd. Waxaa la yidhahdaa gabadhii uu furay waa kii yidhi gabadhaasi gabadhaan furay nin dambe ma guursan doono.
Aad iyo aad.
Aniguna waxaanay Mataan Ciideed, iyaduna waa Saraade Ciideed buu. Saraade Ciideed nin iga dambeynaya ma jiro.
Ma jiro.
Ma jiro buu. Mar gabadh magacayga ku yeedhay nin dambe guursan maayo.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Kibir iyo adyadii isla weynay ninkaasi meeshuu ka gaadhay.
Aad iyo aad.
Gabadhii nin baa guursaday. Gabadhi iyadoo nin qabo buu inta faraskiisii soo kaxaystay iyo kaalkiisii weynaa soo qaatay buu gurigeedii iska soo galay. Gabadhii nin qabo oo nin aroos u ah gurigiibu iska hulushay.
Aad iyo aad. Ilaa hore uu uga digay.
Iyadii naxdin. War guriga dee war waa ku sidee mataano Dee waa kana inaga Waqtigeeni dhammaa, maa jacala calaykum fi diini min xaraj weeye.
Nin baa ay qabaa. Waa kala tagnay. Waa run.
Inaga dalaaq baa inoo dhacay, waa may buu yidhi. Salaaday nin kale magacaab Ha ka yaabin buu yidhi.
Horaan u afeeftay. Aad iyo aad.
Raggii gabadha u dhaxday ee arooska u ahayd warmahay soo afaysteen. Mataanoo gurigii ku jira buu guriga horta soo istaageen nimankii gabadha dee arooska u ahayd.
Gabadha qabay, aad iyo aad.
Mataan bay iyadu gudaha ku horeynaysaa.
Oy la hadlaysaa.
Waxay is leedahay raggaa kala badbaadi.
Kala badbaadi, aad iyo aad.
Markuu iridka soo baxoba gurigay dib ugu celisaa.
Warba sug.
Nimankiina ardaagay taagan yihiin oo warmihii bay haystaan.
Aad iyo aad. Ila meel xun baa ragga laga galay.
Meel xun baa laga galay.
Aad iyo aad.
Gabadhaas waxay isku dayday baa la yidhahdaa inay dhiiggaa kala badbaadiso.
Aad iyo aad.
Mataan waxay dhowr jeer dibadda ku riixdo, markii dambe wuxuu yidhi, aniga wiil ciideed lanama kara qariya, iga leexo. Dibadda markuu usoo baxayba warmaha lagu boob, meesh baa lagu jarjaray.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo laga wariyaa qiso kale oo Soomaalidu ay aada uga yaabto. Markuu dhacay ee madaxa dhulka ku dhuftay buu wuxuu yidhahdaa, waryaadheen, madaxa ciidda iiga qaaday, yaan gabdhaha ciideed madaxaygu ciid la arkin.
Yaan arkine.
Timo dheer buu lahaa bay yidhahdeen oo nin wuxuu ahaa moogtahay.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu leeyahay, waryaan madaxaygu ciid la dumar i arkine, madaxa ciidda iiga qaada, naftii baa kasii baxaysa.
Arkine, Aad iyo aad. Macnaha gabdhaha si looga hiibeysan jiray iyo halkii ay joogeen bay ku
Si looga hiibeysan markii lagu xadgudbana taasoo kale iyo dhabaqadaas iyo dilkaas baa ka dhici jirtay.
Aad iyo aad.
Taasina waa haddii qisooyinkooda iyo taariikhdooda lasii baadhana wax fara badanoo waxaa la helayaa dee arrin adag iyo maaragtay goob diriireed iyo dagaal badani ka dhacay oo lagu kala coloobay, lagu kala irdhoobay ay ka dhaceen baa la helaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa run.